Sheeganaysaad ka tanaasushaa. Calanka Somaliland soo qaata, waa inaad tira Somaliland baan ahay, calanka Somaliland soo qaata, saas Ceergabo ku cunaysaa. Aan ahay soo maaha. Maakhir baad aaminsanaanaysaa, dhulkaagaa joogtaa, baranay hadaaftima leedahay baan leeyahay. Ninkaa war Dhulbaantana waxaan leeyahay fuqufuliyaad leedahay iyo Saanood baad leedahay iyo Buuhoodle. Aadan deegaankaaga joog. Haddaad soo dhaafto oo aad tallaabo soo qaaddo, dee hadal waajibkaagana waan kaa dhaansanana, caadi baan kaaga dhaansanana. Magaalada Ceerigaabo sida Kalkacyo ma aha. Kalkacyo waa la kala degan yahay, laakiin Ceergaba lama kala deganaa. Ceergaba ninka Warsangeli, ninka Dhulbahantiya, ninka Habar Jecel, ninka Muuse Ismaaciil ba Habar Yoonis way isdhex degannahay. Gurigana waa Habar Yoonis, gurigana waa Habar Jecle, kana waa Dhulbahanta, kana waa Warsangeli. Saasaan isugu haynaa, dhabarka isugu haynaa. Wax la kala leeyahay ma jirto. Adeer, magaaladuna waa magaalo Isaaq weeyaan. Wax weeyaan, Dhulbahantii Warsangeli dhul bay leeyihiin. Shalay eedar anagu marti bay noo hay, way nala joogeen, nabadgelya nagula joogeen. Maanta hadduu leeyahay ninka Warsangeli nabad ku joogi maayo Ceerigaabo, walaal, waxaan ku garansiinanaa inaad tagto Baranaya Hadaafto. Maantana waad joogtaa, kumana soo noqonaysa Ceerigaabana leenahay. Waxaad keliya ugu soo noqonaysaa waa dariiqa anigu aan sheegay weeyaan. Adigoo calanka Somaliland sitaa, adigoo le waxaan maamulkan iyo maakhirkan aan ka sheekanay, waxaan waan ka tanaasulay, waan ka tanaasulay, adoo leh oo Somaliland baan Ceerigaabo ku imanaysaa. Waayo Somaliland waa Ceerigaabo, waa Somaliland, dadka joogana waa Somalilander weeyaan. Magaaladuna waa magaalo reer Isxaaq weeyaan. Awahay baa ka ayaa ku aasan. Waxweeyaan xabaalihii awahay iyo beertii awahay nin yidhi calan baan ka taagaya, adar ma noqonayso. Meeshana Kalkacay maha adar, runtaan kuu sheegayaa. Dhulmahaanta dhulkiisii buu joogaa, Wasaga dhulkiisii buu joogaa. Hadduu noo yimaado aadar, wax weeyaan waan soo arkaynaa. Hadduu isagu Ceergabe leeyahayna oo Hartile Ceergabe leeyahay, wuu joogi lahaa, kamuu baxayn. Nin Daarooda caawi Ceergabe ma joogo. Adeer, meeshana waa xanamkaygii weeyaan, meedha waan ku dawaafaynaa. Adeer, Warsangeli oo kibirka joojiya, masaakiin baad tihiin, tuulooyinkiina jooga. Badhan baad leedahay, ciyaa kugu qabsanaya Badhan Hadaftimo. Joog tuuladaada, naguma soo noqonaysid. Ninkaa Warsangeli, ninkaa Dhulbaantana waxaa leeyahay Laascaanood baad leedahay tuuladaada. Haddaad nimankaa Dhulbaantay Khaatumo la baxay, anagu deegaan iyagu leeyihiin aan duulaan ku nahay ma jirto. Ummaduna way aragtaa, xadgudubkuna ma wanaagsana. Iyagunbaa xadgudub samaynayo, dhul aanay degin ayay sheeganayaan. War nimankaa Dhulbaante la idhaahdo, sidaan ognahay, gobolka Sanaag iska baddaa Ceerigaabe, gobolka Sanaag waa shan degmo weeyaan. Shantaa degmo, laba degmo Warsangeli baa le. Nimankaa Warsangeli iyagu wax degmo ay ku leeyihiin, wax magaalo ay ku leeyihiin ma jirto. Tuulada
Warsangeli mise ku leeyihin baa tiri? Ku socday, maxaa tiri? Warsangeli mise ku leeyihin?
Laba degmo ay ku leeyihiin, waa Laasqor iyo Baran. Saddexdaa degmana waa Ceeri Gaabo oo magala madaxda ah iyo Cilafun iyo Garadag. Saddexdana waa guri Isaaq weeyaan, Mawlidow. Annagu haddaanu nahay dadka deegaanka amaanu nahay Isaaq, dhul Daaro leeyahay ama Harti leeyahay aan duulaan ku hay ku yani ku dulina ma jirto. Ninkaa Dhulbahanta hadduu leeyahay dowlad baan sheeganaya, Khaatumaan waxaan sheeganaya Khaatumo, walaal, Laascaanood baad xukumaysaa iyo tuulada Buuhoodlaad xukumaysaa. Walaal, labadeeda tuulaad xukumaysaa. Ilaahay kuu barakeeya, ducaanan kugu darayna. Laakiin dhul aadan lahayn iyo deegaan aan lahayn haddaad tidhaahdo waan maxaa ito maamul baan ka samaynayaa, de waad kaad ku dhimanayso. Horena waad ugu dhimatay, taariikhna xubnaha way kaa raacday. Dhul aadan lahaynna duulaan kuma soo qaadi kara, rag baa kaa soo horreeya. Adeer, waxaagana aad wadwada leedahay Khaatumo iyo waxbaan wadaa. Adeer, waxaan ku leeyahay dhulkaaga la joog, tuulada Laascaanood iyo inta adigu degto aad xaq u leedahay ee lagaaga baxay joog walaal, waad mahadsan tahay. Ninkaa Warsangeli waxaan leeyahay, walaal, adiguna Warsangeli dhulkaagii waad joogtaa maanta. Ilaahay baa ku garansiiyey, si yaroo fudud baad Cergaba kaga baxday, dhulkaaga waad joogtaa. Aan ahayn soo maaha annagu haddaan nahay.
Warsangeli intee ku leeyihin baa tiri horta? Warsangeli maxaad u ogoshay? Inteed u ogoshay?
Inaadeer, Warsangeli gobolka Sanaag baan wada degnaa, Mulidow. Gobolkaa Sanaag baan wada degnaa, laba degmay ku leeyihiin nimankaa Warsangeli gobolka Sanaag. Waa xeebtaa Laasqoray iyo magaaladaa Baran. Saddexdaa degmo waa Ceeri Gaabo iyo Gar Adag iyo Ceelafoyna. Dee saddexdaa waa guri Isaaq weeyaan. Nimanka Dhulbahantee kule Khaatumaan wadaayo waxbaan
Laasqorayaa iskale, Sultan, Laasqorayaa iskale.
Laasqoray Warsangeli baala walaal Mulidow.
Dee marar badan dad baad maqlaysaa le Laasqoray baan leenahay. Okay, Laasqoray marka iminka ayaa gacanta ku haya waqtigan?
Laasqoray imka Puntland baan gacanta ku haysaa, Somaliland gacanteeda kuma jirto.
War idhi Mawlid oo dee meesha
Marka waxa weeyaan, marka Dhulbahante, Mawlido, marka loo eego, iska badaa Ceerigaabe, gobolka Sanaag marka loo eego, Dhulbahanta walaal degmana kuma laha, magaalana kuma laha. Tuulada xuna la yidhahdo Fuquful iyo xooluhu ka cabaana ceelka ka qodan, xataa tuulo ma aha, ceel baa ka qodan, cariish baa ka dhisan.
Waa laga horeeya.
Waxweeyaan u kaadi, dee u kaadi, hadal baan wadaaye. Waxweeyaan
Somaliland baa ku haysaa la leeyahay niyow, arrinta Laasqoray bal naga hubso. Laasqoray gacanta ku hayaa ku weydiiyey, Somaliland baa soo qoraya.
Anigu wallaahi.
Anaga Warsangeliya noo dhiiba dee, anaga Warsangeliya, kuwa kalena.
Wallaahi Mawlido, anigu sidaan ogahay waxaan u maleynayaa
Laasqoray waa Puntland.
inaanay
Soo dhameeyey, maxaa tiri?
Somaliland gacanta kuma hayso.
Mee dhulka yaa dekada ka taliya? Dekada imika yaa ka taliya?
Dee Puntland.
Odayaal meel kasta aad joogtaan adduunka, maxaan kuu sheegaaye, ninkan weyn waxa uu ku hadlayo horta Ilaahay baa weyna waaxida, Ilaah baana wax walba og oo maxaan ku sheegaayay la dhihi karaa maanta wax kasta uu ogyahay. Saasoo ay tahay haddana ninkan weyn wuxuu ku hadlayaa Harti buu kala gurayaa. Uu leeyahay Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli, Puntland iyo Khaat buu ku leeyahay. Waxa uu meesha ka dhex raadinayo waa wax kaleeto. Waxa uu ka dhex raadinayo meesha waa wax kaleeto, sababtoo ah waxa uu kala gurayaa ninkan weyn ee saas u hadlaya ee saas u dhaqmaya aqoontiisa halkaas gaarsiisay. Qofka bini aadanka hadduusan aqoon lahayn amase caqligiisu yar yahay waa saan oo kale. Marka waxaan idiin sheegayaa, isagu isma kala gurayo. Isagu wuxuu taagan yahay Isaaq, Isaaq buu taagan yahay. War adiga maamuladayada iyo dowladahayada iyo khaatimadayada iyo Puntlandteeda maxaa kaa galay? Annagu ama aanu ka wada dhigano ama aanu isdayno, maxaa kaa qusay? Maxaad noo kala guri? Caqligaagu suu ku shaqaynaya. Adigu waxaa taagan tahay Ceerigaabo waa guri Isaaq, Isaaq madaa siiyey. Marka aan idin leeyahay SLM waa reer wada waalan oo maskaxdiisu aysan fadhin oo ay gadaal u shaqaynayso, waa saan oo kale. Ceerigaabo wuxuu ku leeyahay waa guri Isaaq, waa guri Isaaq. Isaaqna ma laha, hooyadiisna ma laha, argagixisana ma laha, SLMna iskama laha. Annaga markaadna kala guraysid, adigu maad Habar Jecle iyo Habar Awal iyo SSB iyo S36 iyo maxaan kuu sheegay isku kala gurtid SLM. Annaga markaadna kala guraysid, dhegayso, Harti is Harti in la kala gurana maaha. Haddaanu maamulo kala leenay, sida laguu sheegay, dhulka ma kala lahayn, dhulka waa isla leenaha. Buuhood haddaan tagno, Buuhoodle haddaan tagno, Garawe haddaanu tagno, Gaalkacyo qaybtaan ka degno haddaanu tagno, Boosaaso haddaanu tagno, Laascaanood, siyaasaddu waa goonideeda, maamuladeedu waa goonidooda, laakiin dhulka waa isla leenaha. Nin Dhulbahanta iyo nin Majeerteena iyo nin Warsangeliya waxay kala leeyihiin ma jirto. Marka Isaaqow, intaad mudaharaadkan xunka ah ee qalbi jabka ah ee derbiye madaxa ku garaaca ee mudaharaadka intaad iska daysaan, qof walba wixiisa u ogolaada. Wuxuu yidhi calanka Somaliland calan aan hayn lalama soo geli karo Ceergaabo. Bal kii lala soo galaba, annaga waxaan keenaynaa hadda videogaagan waan haynaa, before iyo after baan keenaynaa, sababto annaga waana lagu yaqaanaa. Annagu ma qaylqaylino, ma buuqno, gacantaanu ka hadalnaa. Waxaa tiri xaj waa ku dawaafi rabnaayo, waxay noo noqonaysaa xajkii oo waxaa ku aasan Isxaaq. Isxaaq Hargeysa hadduu rabaa kugu aasnaad, laakiin Ceeri Gaabo waa dhul Harti. Ceel Afweyn baad ka degtaa, Ceel Afweynna inta lagugu ururiya weliba lagu dhaafinaya Hargeysa Burco. Ani waxaan kaaga sii kula sii talin lahaa inaad inta aad haysatid ilaashatid, inta aad haysatid hadda inaad ilaashatid. Hadda waxaad leedahay dad baa Ceergaabo ka baxay, dad baa ka qaxay. Sababta maatada aan uga saarnay annaga og, sababta aanu maatadeeda uga baxsanayn annaga og, laakiin adigu ha iska dhigin mid naga bixiyey. Annagu haddaan kuusoo jeensano 15 minute baan wax walba kaaga saari karnaa, 15 minute baanu ilaa Hargeysa ku caydhin karnaa. Inta aanu Soomaalinimo xeerinayno, Soomaalinimadaada way soo dhamaatay. Marka qaylada iyo buuqa Isaaqoo iska yaree. Dhulkani waa dhul Harti, dhulkani waa dhul maxaan kuu sheegaya Soomaaliyeed. Dhulkani maaha dhul SLM iyo argagixiso ka taliso. Hargeysa baa kiniisada kugu yaalaan oo argagixisaa oo balaayoo dhan joogtaa. Ee qaylada iyo buuqa iska yaree, Hartina ha kala saar. Soomaalina waa Soomaali. Hadda sida laguu sheegay uu madaxweynihii Maraykanka kugu dhawaaqay, Soomaali waa Soomaali. Marka waxba ha dhihin Warsangeli iyo Dhulbaante iyo waa kan Ceeri Gaabana waa magaalo Harti. Marka barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Isaaq marqaan, Isaaq maxaan ku sheegay daroogayste, Isaaq qamra cabiye, Isaaqii daroogaysnaa gurigooda loogu geeyo. Iyaga dhan baa cabsan, iyaga dhan baa daroogaysan. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.